Duulin jiray wuxuu Soomaalida u lahaa xeerar ku saabsan hoggaamintiisa, kuwo kale oo la xidhiidha kolba xoolaha la soo helo cidda wax ku yeelanaysa, iyo waxqaybsiga guud ka hor raggii dheeraadka laga siin jiray kuwii ay ahaayeen. Raggaas oo la yiqiin sababta uu midkood waliba dheeraadka ku mutaystay ayaa waxaa ka mid ahaa ammaanduulaha uu ciidanku taladiisa iyo hoggaamintiisa ku soo guulaystay, iyo markay soo duulayeen wadaadkii u soo Xirsi xidhay. Waxaa kaloo ka mid ahaa degmadii degnayd ee lasoo dhacay ninka hortii soo ilaaleeyey, kii iska lahaa gaadiidkii kumbiska baraxa iyo biyuhu ay ugu raraayeen, iyo gabyaaga oo sida kuwaas aan soo sheegay isaguna geelii la helaba ku lahaan jiray tulid loo og yahay oo saamigiisa ka bannaanka ah, hasha gabayna loo yiqiin. Runtii dhowrkaas halaad waxaa ugu caansanayd midda gabayga, maxaa yeelay maansadii hore ee Soomaalida ayay daf ka tahay. Gabyaaga qudhiisa ayaa mar walba wuxuu ku xusi jiray colku markuu soo noqdo tixaha faanka miirana ee uu mariyo, wixii dhacayna uu kaga warramo. Su-aasha haddaba meesha tan ku jirtaa waxay tahay, muxuu gabyaagu hashaa dheeraadka ah ku mutaystay? Gabyaagu mar waa nin gaboobay oo gugiisii hore u batay, sidaa darteedna aan colka duulaya raaci karin. Marna waa nin xoog ah oo dagaalyahana, ciidanka kalena la too ah. Marka haddaba uu waayeelo, ragga colka wax ka ambabixinaya ayuu ugu horreeyaa. Gabayo duca ah oo inay gacmo buuxa la soo laabtaan wada daaran ayuu ku sagootiyaa. Ugu dambaystana ma iloobo markuu ka soo laabanayo inuu kala ballamo haddii wax la soo helo inaan hashiisa lagu murmin lagana lex jeclaysan. Taasna waa laga yeeli jirayoo weliba hadduu yahay gabyaa magac weyn leh oo maansadiisa aad loo jecel yahay, isaga oo meesha gabagabada la dhigay aan ku sugnayn ayay qaybta ku dari jireen. Haddii uu gabyaagu colka ka mid yahay, badanaa hashiisu ka hadal ma lahaan jirine, inta lagu yidhaahdo geela u dhexmar ayuu kala soo bixi jiray tii ay ishu kaga dhacdo. Marar badanna waxaaba dhici jirtay isla gabyaaga colka la socdaay in ammaanduuluhuna uu isaga yahay, markaasna uu qaato laba halaad oo midna hashii gabay ay tahay, tan kalena tii uu ammaanduulka ku mutaystay ay tahay. Raggii sidaas wax ku qaadan jiray aad bay u fara badnaayeen. Tusaale ahaanse aan ka xuso Raage Ugaas, Faarax Afcad, Qowdha Ducaale Suldaan, Ismaaciil Mire, Cabdi Warsame Baaji oo Cabdigahayr loo yiqiin. Iyagaas iyo tobannaan kale oo la fac ahaaba waxay ahaayeen maansayahano xilligoodii aad loogu dhegtaagi jiray, isla markaasna ammaanduulayaal colwaleena wada ahaa. Waxaa iyaguna jiray labadaas halaad ee ay burada u lahaayeen rag aan ku ekaan jirine in badan ku darsan jiray, siduu Raage Ugaas yeelay jeeruu u gabagabaysnaa col uu isagu ammaanduule u ahaa geel uu soo dhacay. Hashii ammaanduule iyo tii gabayga ka sokow wuxuu Raaga ku darsaday, welibana uu boob iyo buubsi ku qaatay laba irmaana, laba uurey ah iyo koran weynaaday oo micigamaar ah. Tuduc ka mida gabay dheer oo uu kaga warramay duulaankaas iyo geelii ay soo qaadeen qaybtii uu ka helay, ahna gabayada jaadkaasa midka ugu filka weyn ee na soo gaaray, ayuu Raaga ku leeyahay: Burcaseenyo qaalmaha bulkuda, daydcad boqon weyn leh, bidahaama lagu dhaamiyo, iyo bacdilihii naaxay, iyo laba la ii soo baxshoo buriya dheeraada, iyo laba barkaha buuxisa oon buubsi uga taabay, iyo laba sidkoodii bartamay foolna dib u beegsan, baabkuu yiqiin aabbahay baal isugu socday. Sida tixda ka muuqata wuxuu Raage ku faanayaa Inuu ku bannaan yahay aabbihiis oo la odhan jiray Ugaas Warfaa oo Warfaa Ilow lagu naanaysi jiray, kaasoo sidiisa oo kale kolba intuu doono isaguna geela xabaadha ah ka qaadan jiray. Yeelkeede, aan kolka dib ugu noqdo su-aasheennay ahayd, maxaa gabyaaga hasha dheeraadka ah loogu gunan jiray? Siday u badnayd, geyiga uu colku ka duulaayo iyo midka uu u duulayaa aad bay u kala fogaan jireen. Inkastoo tolalka darisyada ah qudhooduba intay isu duulaan ay xoolaha kala qaadi jireen, haddana waxay door bidi jireen inay colka ku dhardhaaraan reerba reerka uu ka durugsan yahay, isla markaasna xeer iyo xoolo isu celis toonihii aanay ka dhexayn. Sababtaas ayaa marar badan colka ku jiidi jirtay rugihii ay ka duuleen inay muddo dheer ka maqnaadaan. Markaas bay bil iyo ka badanba dhul qarfo ah oo laga kala guuray jibaaxi jireenoo kolba dhinac ugu saqaafi jireen. Daal iyo cagamurux intay ka mutaan bay aad u taag dareeyaan. Baadka ayaa ka dhammaada, markaas bay gaajo la gorongolaan. Biyaha ayaa ka gabaabsiiya, markaas bay afka iyo dhuuntuba oon la qallalaan. Oo weligiisba raggu isku adkaysi ma ahayne, qaar baa haddiiba intay dhanqalmaan tallaabada gediya waaya, markaasna intay quustaan kuwa kale ku tirtirsiiya geel la waaye in meeshii uu ka soo duulay uu colku dib ugu noqdo. Halkan ayaa haddaba gabyaaga colka la socda hawshiisu ay ka bilaabataa. Wuxuu tiriyaa gabayo maaweele ah oo uu ragga ku ilowsiinayo dhibaatooyinka ay qabaan ee geelweytada iyo socodka dheer ka soo gaaray. Wuxuu mariyaa geeraaro uu dhaxanta habeenkii ku ilowsiinayo, gabadanada aroortiina uu kaga diirinayo. Waagu hadduu badiyo iyo casarkii haddii ay qorraxdu galbeedka u hoobanaysaba, wuxuu ciidanka ugu laabqaboojiyaa, dhagahana ugu shubaa gabayo dhaawasho ah oo si aanay gacmo maran ula laaban uu eebbe kaga baryaayo muraadka ay u socdaan inuu u fududeeyo. Harkii iyo habeenkiiba wuxuu ku dul akhriyaa tixa uu ku dhiirigelinayo ee uu quusta kaga bi'inayo. Harkii iyo habeenkiiba wuxuu u sheegi jiray haddii ay dul qaataan maalmo yar gudahood inay gacmaha ku dhigi doonaan weligeedba geel uu colqaado kii ugu badnaa, soddonley geel aan saamigiisu ka yaraan doonin, nin walibana uu xedhadiisa ka buuxsan doono. Markaas baa raggii wada dalleensanaa uu xoog hor lihi ku soo korri jiray. Ballanqaadkaas quruxda badan bay dagaalyahanadu rumbiya kama dhibacaana u qaadan jireen, maxaa yeelay waxay rumaysnaayeen in gabyaaga la weheliyo oo jin ama malaa'ig cid u warrantaba isaga si gaara wax badan loo tuso. Taasina waa sababta haddii geel la soo helo ay isaga dhaawashadiisa u saarin jireen ee hasha gabayna uu ku mutaysan jiray. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.